Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, ayaa shaaciyay inay heshiis la galeen xafiiska duulimaadyada ee Shaariqa ee xaruntiisu tahay dalka Imaaraadka Carabta, si ay shirkadda Air Carabiya duulimaadyo uga bilaabi lahayd madaarka Hargeysa. Waana kan maareeya oo sharaxaya arrinkaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2021-ka, waxaan halkan si rasmiya uga shaacinaynaa in 15-kii bisha Julaay ee ay heshiis rasmiya kala saxiixdeen hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhigeeda Shaariqa Civil Aviation Authority, heshiiskaasoo ku saabsan sidii loo soo celin lahaa duulimaadadii shirkadda Air Arabia oo joogsaday, ee ku joogsaday go-aankii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 2020-kii. Heshiiskaasoo runtii ah mid gogosha u xaadhaya in duulimaadadu si rasmiya ay uga kala bilaabaan magaalada Hargeysa iyo Shaariqa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dhammaan madaxda labada geesood ee labada civil aviation ee ka shaqaysay arrintaa. Arrintaana mahaddeeda koowaad, Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala, waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gacan weyn nagu siiyey hadiyadda duulista haddaanu nahay in heshiisyadaasi dhammaadaan, oo markii xafiiska aan imidba runtii amar igu siiyey in dhammaan heshiisyada ku saabsan diyaaradaha ee dowladuhu ay nala geliyaan la diyaariyo, loo diyaariyo Somaliland madaaradeeda iyo hay-addeeda civil aviationku inay noqoto mid runtii la jaan qaadaysa caalamka, soo dhaweynaysa cid kastoo danaynaysa Somaliland inay timaado. Aad iyo aad baan runtii madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Shacbiga reer Somalilandna waan ugu bushaareynayna. Mar walbana siyaasadda hay-addani waxa weeyaan in la helo tartan xora oo ku dhisan xagga duulimaadada, oo dadka shacbiga reer Somalilandna runtii ay la sahlo iyo cidda kale inoo imanaysaba in la sahlo safarka, maadaama Somaliland dekadiina imika furantay, madaarkii Berberana la furayo, aynu isu diyaarinayna inaynu galno marxalad cusub oo ah ganacsi iyo dhaqaale abuur iyo tartan inaynu gelayno. Waxaan u baahannahay runtii arrintaa inaynu ka dhabayno. Aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsannahay, si wanaagsanna waan ula shaqayn doonaa cid kastoo danaynaysa. Sidii maalintii hore aan sheegay, diyaarad kasta oo waddan laga leeyo flight carrier waxaanu ka rabnaa heshiis laba geesooda oo labada civil aviation u dhexeeya ayaanu ka rabnaa. Markay heshiiskaa dhammeeyaanna gacmo furan baan kusoo dhaweynayna.